Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hore u soo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbul mucaaradeedka UCID, ahna xilligan siyaasi madax bannaan. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo maanta qaybo ka mida warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiinay sida uu arko heshiiskii shalay la laalay ee ku saabsanaa mooshin lagu kordhinayo xubnaha komishanka doorashooyinka, iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani oo iyaguna saaka ku dhawaaqay inay gebi ahaanba isaga baxeen heshiis ay hore qalinka ugu duugeen.
Waxaa heshiiska xisbiyada ku jirtay in la kordhiyo tirada guddiga doorashada oo xeerku dhigaya 7 xubnood in 9 xubnood laga dhigo, taas oo awooddoodana ay u leedahay golaha sharci dejinta, golaha wakiiladu. Mooshinkaasi markii loo geeyey golaha wakiilada, ay u eegeen qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, ay la tashadeen garyaqaankooga shuruucda u qaabilsan, waxay shalay daadafeeyeen in mooshinkaasi habka uu ku yimiday ay tahay hab aan qaanuuni ahayn, wayna celiyeen. Taa waxaa ka dhalatay in xisbiyadii qaranka Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ay ka fal celiyeen, mid walba isagoo difaacanaya siyaasaddiisa iyo inaanu golahaasi faragelin ku lahayn, iyadoo saakana cusub tahayba in xisbigii ugu weynaa mucaaradka ee Wadani ay iyaguna sheegeen maadaama mooshinkaasi fuli waayey inay ka baxeen gebi ahaanba heshiiskii ay labada xisbi qaran ay la galeen.
Geesta kale, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu talooyin iyo baaqiyo uu soo jeediyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka.
Waxaan u soo jeedin lahaa horta marka u horeysa in maanta, maadaama heshiiskana ay ku jirtay in golaha wakiiladu haddii ay ansixiyaan 7 iyo haddii ay ansixiyaan 9ba, labadaba guddi doorashadii lagu sii socdo oo doorashadii la galo. Markaa maadaama heshiiskaba ay ka mid ahayd in la galo, haddii 7 la ansixiyana la galo, haddii 9 laga dhigana la galo, waxaan u soo jeedin lahaa xisbiga ee Wadani, maadaama heshiiskooga horena ay ku jirtay in doorashadii la tawakalo oo la galo, si waxa weeye qarankani hore ugu sii socdo oo himilada aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Run ahaantii waxaan shalay maqlayay rag labada xisbi mucaarad xisbi ka mida oo shalay lahaa golaha sharci dejintu iyagaaba ku fadhiya sharci darro. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, golo ku fadhiya sharci darro haddiiba sida aad u sheegaysaan ay jirto, sababta aad sharci uga raadinaysaan inuu sharciinii ansixiyo aad u horgeyseen oo waxyaalaadka gafka ee siyaasiga ama gafka sharci ee dalka laga galayo. Xukuumadduna waa inay gardaadiso, hareeraha qabato, horeyna loogu sii socdo doorashooyinkii dalkan. Kolleyna madaxweynuhu waa iman doonaa, xajku waa soo dhammaystay, labaday guddoomiye xisbi mucaaradna kolleyto hogaanadoodii dalka way joogaan.
Ugu dambeyntii, siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxaan markiisa weydiinay sida uu arka sawir in muddo aba baraha bulshada haystay oo ahaa sawir ay wadagaleen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kulmay xashka.
Sawirkaasi waa runtaa baraha bulshada ku faafay madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay nooga jawaabo jawaab inoogu filan wasiirka arrimaha dibadda Cawad ee Soomaaliya oo sheegay in iyagu madaxweynaha booqdeen, madaxweynuhuna soo dhoweeyey, sawirkuna sidaasuu ku yimiday. Somalilandna beed jabaya maaha qadiyadeeda in laga dhiga mar walba cid baa lala kulmay ma aha. Maandhayd ahaadna xukuumaddu iyadaaba u haysata inay wixii Soomaaliya ku xidhan ay la kulanto. Markaa dee waa hab qaanuuniya, waxaana ansixisay dee labada gole qaran ee Somaliland ayaa hore u ansixiyeen, xukuumaddu u igman tahay, iyaduna ay markaa ciddii kale ama axsaab ama baarlamaan cidda u baahatana ay qayb ay ka dhigta. Markaa walwal badani ma jiro.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.